Ismaqal wanaagsan. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn duqaynta ee dagaalka Bariga Dhexe u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa dib u soo laabatay, iyadoo Iiraan ay cashar u dhigtay dalka Maraykanka, waxayna ku qasabtay Trump in laba tallaabo uu dib uga laabto hanjabaadiisii ugu dambeysay ee uu xalay diray inuu burburinayo xarumaha kaabayaasha ee dalka Iiraan. Trump iyo goordhow ku dhawaaqay heshiis dhammaystiran oo ay gaadheen dalka Iiraan iyo Maraykanka oo labaduba ay aqbaleen. Laakiin ceebta ugu weyneyd ee Trump waxaa goordhow ku dhawaaqay ciidamada dalka Iiraan oo toos uga jawaabay heshiiska Trump uu ku dhawaaqay in la gaadhay. Maxayse ka yidhaahdeen lidigeeda arrintaasi aad uga fog? Iiraan waxay ku dhawaaqday in guud ahaan albaabada loo laabay marinka Hormuz oo maalmo koobna ay dib u furtay inta lagu guda jiray wadahadallada socday, taasoo ka turjumaysa sida xaaladda u cakaran tahay iyo sidoo kale in hadallada ee Trump ee in heshiis la gaadhayo ay yihiin keliya waxa afkiisa ugu weyn ee laga maqlayey tan iyo markii dagaalku u bilowday, haddana ilaa hadda aan la gaadhin heshiis dhammaystiran. Haddaba xogii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa dhirbaaxooyinka ku dhacay taariikhda Ameerika oo markii ugu horreysay Ameerika afkeeda laga maqlayo Trump heshiis nabadeed iyo calanka cad, halka dhinaca Iiraan aysan muujinayn haba yaraatee wax dabacsanaana oo ay dib uga degayso mowqifyadeeda ay soo bandhigtay markii dagaalku uu bilowday. Marka hore haylaawina la garinta muuqaalkan iyo sidoo kale sabskraibka. Haddaan ku bilowno, waxaa dib u soo laabtay duqimo aan hore loo arag ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dalkii Iiraan weeraro aan hore loo arag ay cashar u dhigtay dalka Maraykanka oo ay bartilmaameedsatay in ka badan 20 saldhig oo militari oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Sidoo kalena Iiraan ay duqaysay hantida militariga Maraykanka uu ku leeyahay dhinaca badda guud ahaan Bariga Dhexe. Trump oo weli u muuqda inuu yahay mid ka muujinaya ilaa hadda dabacsanaanta sidii dagaalka uga bixi lahaa ayaa dib uga laabtay hanjabaadda uu xalay diray, iyadoo ku marmarsooday in uu joojiyey hanjabaaddiisa uu ku hanjabay inuu burburinayo xarumaha kaabayaasha iyo korontada ee dalka Iiraan, sababtoo ah sidoo ku dhawaaqay heshiis dhammaystiran oo ay gaadheen dalka Iiraan wadahadallada socda oo gebageba ah, islamar ahaantan uu ku dooday in qof kasta Iiraan iyo dhinaca Maraykanka ay aqbaleen heshiiskan oo faahfaahintiisa dib laga shaacin doono. Taasi lidigeedana saraakiisha dalka Iiraan iyo madaxda Iiraan haba yaraatee maysan soo bandhigin waxaa Trump uu ku dhawaaqay ee in la gaadhay heshiis dhammaystiran oo keliya u baahan in qalinka lagu duugo. Lidigeedana dalka Iiraan waxay ku hanjabaysaa aargoosi iyo sidoo kale naarta jahannama guud ahaan Bariga Dhexe oo ay ku bartilmaameedsanayso saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo sidoo kale danaha Israa'iil marka lagu daro duqeymaha gudaha Israa'iil. Guud ahaan waddamada Khaliijka ayaa u kala cararaya sidii heshiis dhammaystiran loo gaadhi lahaa, maadaama iyagu ay noqdeen dhibanaha ugu weyn ee dagaalka Bariga Dhexe tan iyo markii uu bilowday. Waddamada ay ka mid yihiin Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo ay weheliyaan dalka Kuwait ayaa ku cadaadinaya Trump inuu soo gebagabeeyo heshiis nabadeed oo lala gaadho Iiraan oo lagu tilmaami karo weji badbaadin, islamarkaana uu ka tanaasulo Trump inta badani qodobadiisa uu maskaxda ku haystay ee uu rajada ka qabay inuu ku cadaadiyo dalka Iiraan, oo ay ka mid yihiin inay ka tanaasusho barnaamijkeeda ee yuranamka. Halka docdooda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen in weeraro ballaadhan lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee gobolka oo ay ku jiraan saldhigyada ee Maraykanka guud ahaan waddamada Khaliijka sida Kuwait, Baxrayn, Jordan iyo sidoo kale meelo kale. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan la xidhay sidoo kale marinka Hormuz ilaa amar dambe, waxayna ka digeen maraakiibta ee xidhiirka la leh Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo kuwa kaleba inay u dhaqaaqaan dhinaca marinka Hormuz. Bakistan oo ahayd dhexdhexaadiyaha ee wadahadallada Maraykanka Iiraan ayaa sheegtay in iyada iyo Qatar ay weli ku howlan yihiin dadaalada dhexdhexaadinta iyo marinada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Washington iyo Tehran oo weli ay furan yihiin. Dhinaca kalena ciidamada dalka Iiraan Ayaa ku tilmaamay beenawaaska ee ugu weynaa taariikhda ee dunida Trump, iyadoo beeniyeen guud ahaan hadalladiis ee ka soo baxaya oo ay ka mid yihiin in Iiraan ay muujinayso dabacsanaan in heshiis la gaadho. Waxayna ka digeen ciidamada dalka Iiraan inay sii wadayaan duqimahooda ilaa laga ciqaabayo dembiilaha ee Maraykanka weeraradiisa uu ka geystay qaybo kala duwan oo dalka Iiraana aroornimadii hore ee saaka. Haddaba taliyaha xarunta dhexe ee ciidamada Iiraan ee loo yaqaano Khataam Anbiya ayaa ka digay Maraykanka wararkiisa ee been abuurka ah waxba taraynin iska hormaadyada, kadib markii Washington markii ugu horreysay ay ku hanjabtay inay weerari doonto kaabayaasha tamarta Iiraan, kadibna ay sheegtay in wadahadallo la ansixiyey. Dhinaca Maraykanku wuxuu ka hadlayaa heshiis iyo gorgortan, dhinaca kalena wuxuu ka hadlayaa inuu fulinayo xumaan, ayuu yidhi sareeyogaas Cali Cabdulaahi oo afhayeenka xarunta dhexe ee ciidamada Iiraan ee Khataam Anbiya. Waxay ka digeen ciidamada Iiraan inay sii wadayaan weeraradooda ee duqnimo ee ku beegsanayaan saldhigyada ee Maraykanka. Digniintana waxay timi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump, sidaan kor ku sheegnay, uu ku hanjabay in caawa uu ku dhufan doono Iiraan bartilmaameedyo aan hore loo arag duqaymo oo ay ku jiraan jasiiradda ee Karaag, kadibna saacado kadib uu ku dhawaaqay inuu baajiyey duqaymihiisa, isagoo sheegay in wadahadallada ay gaadheen heerka ugu dambeeyey ee saxiixa. Isku dhaca cad ee ka jira habdhaqanka iyo erayada ee Maraykanka ayaa ah sababta ugu weyn ee amni darrada ee ka jirta gobolka, waxayna khatar gelisay amniga ganacsiga caalamiga ah iyo dhaqaalaha, waxaana Ameerika ay khatar ku tahay dal kasta oo dunida ah, waana in si siman looga hortago beenawaasnimada ee Trump, gaar ahaan waxay khatar ku yihiin marinbiyoodka Hormuz, ayuu sidoo kale raaciyey Jenaraal Cabdulaahi, afhayeenka xarunta dhexe ee ciidamada Iiraan ee Khataam Anbiya. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay inta lagu guda jiray weeraradooda aargoosiga ee saaka ay bilaabeen in sidoo kale dagaal toos ay la galeen ciidanka badda ee Maraykanka, iyadoo bartilmaameedsadeen qiyaastii afar markab oo dagaal iyo maraakiibta ee ganacsiga ee Maraykanka gacanka iyo sidoo kale Maraykanka Hormuz. Waxayna keentay in ugu dambaynta ay ku dhawaaqaan ciidamada Iiraan in albaabada ay isku dhufteen marinbiyoodka Hormuz, taasoo noqonaysa xasaradda ilaa hadda ugu cakiran ee ka taagan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, Maraykanku wuxuu la hardamayey sida uu dib ugu furi lahaa marinbiyoodka Hormuz, oo hadda guud ahaan Iiraan isku dayeyso inay ku soo rogto lacago maraakiibta ee ka gudbaya, marka lagu daro in sidoo kale ay doonayso inay u adeegsato kaar oo ku cadaadinaya Maraykanka inuusan mar dambe ka fakerin inuu weeraro dalka Iiraan. Ilaa iyo imika arrinta caddaynaysa in Trump uusan ahayn qof mas-uula iyo in dunidu ay la yaaban tahay in shaqsigani u hogaamiyo Maraykanka waxaa weeyaan ku dhawaaqidiisa heshiis la seexay oo guud ahaan Iiraan ay beenisay. Mar kale wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Maaheer oo si faahfaahsan uga hadlaysa inay beeniso hadallada ee Trump ee in heshiis la gaadhay, waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil oo qayb ka ah wadahadallada u dhexeeya dalka Iiraan iyo Maraykanka, inaysan jirin heshiis gebageba ah oo ay gaadheen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Taasi lidigeedana waxay soo xigtay wakaaladdu in dalka Iiraan ay guud ahaan Maraykanka ku wargelisay qaar ka mid a qodobadiisa oo soo bandhigay inaysan Iiraan aqbali karin, oo ay ka mid yihiin in guud ahaan Iiraan ay dib u furto Marinka Hormuz ama ay joojiso lacaga ay ka qaadayso maraakiibta, iyo inay sidoo kale Iiraan ka tanaasusho barnaamijkeeda ee la kobciyey ee uraniumka, oo isaga laftigiisu Trump dhooqo wejiga ka mariyey. Tan iyo weeraradii ugu horreeyey ee dagaalka 12-ka maalmood socday, Trump wuxuu ku doodayey in la burburiyey xarumaha nukliyarka ee dalka Iiraan, sidaan ka war hayno. Taasi lidigeedana sababta iskahormaadka cusub ee dagaalka hadda socda uu bilaabay waa cabsida uu ka qabo, oo isaga laftigiisu uu qiray in Iiraan ay heer gebagabaa joogtay ay ku soo saari karto bam nuclear. Waana su-aal la isweydiinayo: haddii uu Trump burburiyey weeraradii hore, maxaa keenaya in bil gudaheeda dalka Iiraan Ay dhammaystirto ama ay dib u dayactirto xarumaheeda nukliyeerka. Sidoo kale, haddii uu ogyahay hadda in la burburiyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, Trump muuse bixiye waxaa soo dadaala oo orodka uga dhammaaday in heshiis la gaadho tan iyo markii dagaalku u bilowday. Iiraanna sidoo kale, haddii ay og tahay in waxyeelo intaas la eg loo geystay, awoodda intaa la eg maysan muujiseen gorgortanka ee ilaa hadda ay soo bandhigtay.